Isimada beesha Majeerteen ee maalmihii u dambeeyaba ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa si weyn uga carooday hadal maalmo ka hor kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo ahaa in ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland gebi ahaanba ay baneeyaan goobaha kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolka Sool. Isimadan oo deegaanadaasi usoo gaaray inay xal u helaan khilaaf u dhexeeya laba ciidan oo beel ahaana kasoo kala jeeda beelaha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa tibaaxay in garaadadu ay kala kulmeen arrin filanwaaga oo iyagu aysan ka filayn inay kala kulmayaan dhinaca garaadada beesha Dhulbahante. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay mid cunsuriyada oo lagu faquuqayo ciidamada beesha Majeerteen ee kasoo jeeda maamulka Puntland oo iyadu mar loo baahnaa soo gaaray deegaanadan islamarkaana si adag uga dagaalamay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba isimada dhaqanka ay qaadanayaan go-aan culus oo ah in uu si toos ah deegaanadaasi ay ugala soo baxayaan hubkooda, gawaarida dagaal iyo ciidamada halkaasi ka jooga. Isimada dhaqanka beesha Majeerteen toddobaad ka hor ayay ka baxeen magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal kadib markii ay cuslaatay xaaladda u dhexeysa ciidamo kasoo jeeda isla deegaanadaasi oo beelaha ahaana ku kala abtirsada beelaha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, kuwaasi oo isku qabtay gaari nuuca biijiga loo yaqaano oo uu saarnaa qoriga suuga loo yaqaano, kaasi oo ciidamadu ay si toosa isugu qabteen. Qorshayaashaasi tallaabooyin kale ayaa ahaa kuwo si toosa ay uga cabanayeen ciidamada, waxaana odayaashu ay garteen inay ka baxaan goobahaasi dibna ay ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay u tageen daminta colaadani. Hase yeeshee waxaa soo kordhay oo odayaashu ay ka hadleen in iyaga halkaasi lagu sumcad dilay, loona sheegay in beeshani waxba aysan ka digin gobolka Sool loogana baahan yahay inay banayso. Tallaabadaas ayay ku sheegeen mid muujinaysa in guud ahaanba mansabka beeshan ay lahayd hoos loo dhigay iyo inay kala kulmeen garaadada beesha Dhulbahante arrin filanwaaga, taasi oo ay ku sheegeen mid iyagu si toos ah uga fajicisay. Qorshayaashaasi tallaabooyin kale ayaa ahaa kuwo si weyn ay uga argagaxeen dhinaca marka loo eego isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland oo iyagu tilmaamay in ciidamadooda muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay kala kulmayeen dhacdooyin la yaab leh oo ay sheegeen in dhacdooyinkaasi ay soo lalaabteen. Inta badan ciidamadan ayaa maalmihii dambe soo faaruujinayay jiidaha kala duwan iyo saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin dhinacaas iyo gobolka Sool. Hase yeeshee ciidamadan ayaa dhowr jeer waxaa lagu wargeliyey inaysan la bixi karin hubka iyo gawaarida dagaal ee gobolka Sool yaala. Tallaabadaas ayaa ahayd mid ay kala kulmeen ciidamada kale ee beesha Dhulbahante u dhashay oo ay sheegeen in iyagu dagaalku ay ku wada jireen. Marka loo eego amarkan oo kasoo baxay madaxda sare ee huwanta oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo garaadada ee beesha Dhulbahante ayaa ahaa mid ay si weyn uga caroodeen saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Harti, kuwaas oo iyagu ciidamadoodu ay ka dagaalamayeen gobolka Sool. Waxay tilmaameen in iyaga la faquuqayay mushaaraadkii loo dirayay ciidamada keliya ee beesha Dhulbahante u dhashay, kuwaasi oo loo sheegay in iyagu dhulka ay leeyihiin gobolkan uu yahay gobol beeshaasi ay degto. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen mid ka yaabisay oo aan fariir ay kala kulmeen. Tallaabooyinkan oo idil ayay isimadu sheegeen inay doonayaan in xaal rasmi ay ka helaan dhigooda garaadada beesha Dhulbahante oo ay sheegeen in iyagu ay la soo baxeen arrimo ka duwan dhaqanka waxyaabihii lagu garanayay. Marka si guud loo eego qorshayaashaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa ka taagan gobolka Sool, iyada oo ciidamada beesha Majeerteen ay qaadanayaan go-aan ah in ciidamadu ay kasoo baxayaan jiidahaasi oo ay sheegeen haddii iyagu ay soo baneeyaan in ay u fududaanayso ciidamada Somaliland inay gacanta ku dhigaan goobahaas kalana wareegaan ciidamada kale ee kooban ee ku sugan. Beesha Dhulbahante ciidamadooda waxay u badan yihiin dhalinyaro deegaanka oo iyagu xitaa aan qaan gaarin, taasi oo muujinaysa in dhalinyaradu xitaa iyagu aysan si rasmi ah u dagaalami karin, hase yeeshee qoryaha ay ku xaragoonayaan. Marka loo eego go-aanada culus ee kasoo baxaya saraakiisha beelaha Harti ee ciidamadii huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool qeyb ka ahaa, ayaa sidoo kale waxaa la yaab ay ku abuureysaa garaadada Dhulbahante oo iyagu maalmihii dambe ahaa kuwa gacan ku gambada oo naftoodii la baxsanaya. Inta badan garaadada iyo maamulka huwanta ayaa isku raacay in tallaabadaasi ay tahay mid iyaga u horseedi karta in Laascaanood iyo bariga gobolka Soolba mar kale dib gacanta Somaliland ay u gasho. Maamulka huwanta ee hogaamiyo Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi ka walwalsan. Hase yeeshee ciidamada iyo saraakiisha ayaa qaadaya tallaabooyin ah in iyagu aysan u baahnayn ciidamadan islamarkaana ay isku filan yihiin. Marka loo eego hubka iyo gawaarida dagaal ay haystaanna waa kuwo aada u kooban oo xitaa.
Hal maalin aysan ku dagaalami karin. Saraakiil badan oo kamid ah kuwa beesha Majeerteen ee deegaanadaasi ku sugan ayaa sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee loo yaqaano SSB ee beelaha Habar Jecloyn iyagu ay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeen halka Gumays loo yaqaano, taasi oo suuro gelinaysa in ciidamadu si dhaqso leh ay ku qabsanayaan inta badan goobahaasi. Ciidamadan oo kolkii hore ahaa kumanaan askari ayaa xilligan waxaa deegaanadaasi ka jooga boqolaal, kadib markii ciidamada xoogoodu ay kasoo baxeen halkaas dibna ay ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo keentay in ciidamadu si weyn ay uga caroodaan qorshayaashaasi, islamarkaana sheegaan inay ka xun yihiin waxyaabaha kala duwan ee ciidanka lagula kacayo iyo qorshayaasha garaadadu ay dejiyeen. Inta badan ciidamadan ayaa sheegaya in faquuq, nin jeclaysi iyo in si gaar ah ee loo waxsiinayay ciidamada kale ee beesha Dhulbahante. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwa sida weyn ay uga cabanayeen inta badan ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo iyagu dhowr jeer amare kala duwan la duldhigay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in qoryihii gawaarida dagaal iyo hubka ay lasoo galeen Laascaanood kaliya ay kala bixi karaan, hase yeeshee wax hub kale aysan qaadan karin. Tallaabadaas oo sidoo kale noqotay mid odayaashu ka yaabisay, sheegayna in guud ahaanba go-aanadaasi loo baahan yahay in meesha laga saaro si loo ilaaliyo wadajirka, walaalnimada iyo wadajooga shacabka. Garaadada ilaa iyo hadda wax go-aana kama soo bixin, hase yeeshee waxaa la balansan yahay oo la doonayaa in xubnuhu ay kulmaan ee maalinta beritoole ah oo la doonayo in xubnuhu si weyn halkaasi ay ugu kulmaan. Maalmihii u dambeeyay qorshayaashan ayaa ahaa kuwa lasii laba jibaarayay, waxaa sii xogeysanayay inta badan khilaafyada u dhexeeya maamulka huwanta iyo garaadada oo iyagu tan iyo markii ciidani uu soo laabtay ahaa kuwa midba meel uu joogo islamarkaana aan isla haysan. Marka loo eego guud ahaanba ee dhabarjabkii xoogana ay kasoo gaaray doorashadii Puntland, go-aankii ay ku qaateen magaalada Laascaanood la buriyey iyo guud ahaanba tallaabooyin kale oo aan lasoo koobi karin oo dhammaantoodba looga guuleystay garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ay noqdeen kuwa halbacaad lagu leystay ay noqdaan go-aanada ay soo saaraan. Iminka waxaa looga fadhiyaa in ay xaalmarin siiyaan isimada kale ee beesha Majeerteen inay ogolaadaan in ciidamadu halkaasi ay soo faaruujiyaan, hubkoodana ay kala soo baxaan. Marka loo eego ciidamada saacadihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo jufo jufo u kala degay oo xerooyinkii ayay ciidanku kasoo baxeen, sida xogo kala duwan ay warinayaan. Qeybtood waxay soo gaareen Laascaanood oo ay sheegeen in iyagu jiidaha aysan ka dagaalamaynin, islamarkaana ay kasoo baxayaan guud ahaanba goobahaas. Marka laysku eego guud ahaanba tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa dibadda usoo saaray fashilka xoogan ee ciidamada Dhulbahante, garaadadooda iyo maamulka Laascaanood ee Firdhiye uu hogaaminayo oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usii xoogeysanay. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.